Mashruucan biyaha loogu leexinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta laga bilaabay garoonka, waxaana iska kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda Qaramada Midoobay ee Hirshabelle. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeeray maanta garoonka diyaaradaha, gaar ahaan meelaha ay biyaha ka soo galaan xilli roobaadka garoonka. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin.
Xog fara badan oo aan ka aruurinay dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, baahida ay u qabaan in wax laga qabto garoonkan diyaaradaha oo aan la kaalmaysanay ama aan la sheergaraynay xafiisyada UN-ka halkan, waxaan isla qaadanay si aan cid kasta oo garoonkan in wax laga qabto dhismihiisa gacan uga geysan karta aan baaq halkan uga jeedinno madaxa xafiiska UN-ka halkan, tiimkan walaalaheena iyo maamulka gobolka iyo dadweynaha ee gobolka ku nool inta wax ka geysan karta. Maanta inaan isla qaadanay inaan garoonkii mashruucan biyaha looga xirayo oo soo jeedinteennii iyo xogtii baahida dhabtahay loo qabay in garoonka wax laga qabto aan ula tagnay xafiiskan UN-ka. Waxaan isla qaadanay in marka ugu horreyso aan iska kaalmaysanno mashruucan biyaha looga leexinayo garoonka marka hore, kaasoo ah kii lagu samayn lahaa garoonka ka hor. Garoonka waxba lagama qaban karo ilaa biyahan laga leexiyo oo laga qabto, markaa kabacdi baa wax laga qaban karaa. Marka nasiib wanaag maanta Ilaahay nasiibkeena ayaankeenna uu ka dhigay inaan mashruucii qaybtii ugu horreysay ee biyaha looga leexinaya garoonka maanta halkaan aan u taagannahay annaga iyo UN-ka, annagoo ka wakiila mujtamaca ama shacabka reer Hiiraan iyo UN-ka oo caalamkii kale ka wakiila. Waxaan leenahay marka anigu ka maamul gobol ahaan, anoo ku hadlaya codka gobolka Hiiraan shacabka ku nool, gaar ahaan dadkan ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad iyo guul iyo raynrayn u ah dadka reer Hiiraan, dadka reer Hirshabeelle. Waxaa loo soo jeestay xilligii wax la qaban lahaa oo wax laga qaban lahaa garoonkan. Waxaan haysanaa ballanqaadkii ugu fiicnaa abid in garoonkan looga maarmo in maaragtay garoomo kale laga dego. Taas marka falilaahi alxamdu, Ilahay baa lagu mahadinayaa. Waxaa ka sokow lagu mahadinayaa dadaalkii faraha badnaa iyo soo jeedintii faraha badnayd ee mujtamaca annagu aan hogaaminayno ka maamul ahaan nagaga yimid, cabashadoodii oo aan maaragtay xamili weynay, albaabadii aan garaacnay, qaybtii ugu horreysay maanta inaan haysanno in biyaha laga leexiyo. Ballanqaadkii wiigan ama wiigga dambe ama 3 wiig ka bacdina inaan garoonkaas dhagax dhigno, falilah alxamdu gacantu ku jiraa, inaan ku guulaysanno waan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Runtii maanta waxaan u nimid garoonka diyaaradda Ugaas Khaliif International Airport, maadaama dhibaatada ugu weyn ayna haysato haddaan nahay reer Beledweyne ay tahay airportkii. Runtii airport haddaan la helin wax badan inay halaabayeen. Maalin dhaweyta kulamo badan oo dhacay oo waxaa jiray UN-kii maamulkii ka wada hadlayeen qaabkii bal garoonkan loo samayn lahay, garoon caalami looga dhigi lahay. Runtii waxay ahayd in qolooyinka UN-ka ah ay biyo xidheennadii iyo qalabkii iyo injineeradii ay keenayeen, bulshada reer Hiiraan oo hogaaminaya maamulkana laga rabo wixii kale oo ku bixi lahay. Runtii waxaa hordhici horta garoonkan soo shaqa laga qaban, waxaa horta ugu horreysay in biyihii laga xiro. Runtii UN ku way bilaabeen shaqadooda ugu horreysay, qalabkiina qaybihii ugu horreeyeyna way keeneen, injineeradiina way joogaan. Insha Allah bishan gudaheeda ama ilaa dabayaaqadeeda waxaa la rabaa bal horta marka hore biyaha in la leexsho, waadiga dhan laga leexsho, biyo kastoo halkan oo soo galaya in laga leexsho. Waxaa la rabaa marka hawshaas markay dhammaato howlaheyni kale, gaar ahaan bulshada annagaa wakiilka ka nahay, maamulkii iyo dhammaanba waxaa la rabaa marka dal iyo dibad meel kastay joogaan bulshada reer Hiiraan inay shaqadii nagu soo aadaneed aan garoonka ka lahayn inaan diyaarino. Ma la rabo cid in lagu hadleeyo, ma la rabo cid lagu hadlaynayo ma jirto. Cid kasta waxaa la rabaa inay gacan ka geysato. Saadaad ma jiro. Runtii waxaan diyaar u nahay annagana inaan ka wacyigelin arrintaas, u istaagno maanta wixii ka dambeeyo hawshaan sida quruxda badan oo nugu mahad celinayno maamulka gobolka Hiiraan oo hawshaan noo horseeday lana meel dhigay UN-ka in shaqadii la qaybsado. Marka annaga intii waxaana noo dhisi lahay annagana inaan waxayna la baxnaa oo noo fiican inaan wax qurux badan samaysano. Ma ahan garoon keliya macma leh oo xilli kasta la degin aan ka dhigna, laakiin garoon weyn oo qurux badan oo wax kasta u dhammaystirin inaan samaysanaa rabnaa.
Runaantii maanta waxaan joognaa airboortkii magaalada Beledweyne, maamulkii gobolka, ururada bulshada rayidka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, UN-ka, Arrinta loo yimidna waxaa waaye, waxaa soo noqnoqday mar kasta oo roob da'o in airboortkan xirmo lana aado ma taqaannaa degmooyin kale. Sidaas daraaddeed hawsha maanta hadda socota waxaa waaye in biyaha laga xiro dhibaataynaya mar kasta dhibaato ku ah airboortka, in biyaha laga xiro. Markii biyahaas la xirana kabacdina loo soo jeesto dhismihii ma taqaannaa airboortka. Ru'aantii waxaa nasiib wanaag ah in loo soo jeestay waxqabad oo markii u horreysay ee mashruuc laga fulinayo airboortkan wax dan u ah ummadda ma taqaannaa ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxaan iska kaashan doonaa bulshada ku nool ma taqaannaa gobolka Hiiraan, maamulka gobolka heer degme, heer gobol, UN-ka, qurba joogta, dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka, oo dhammaan waxay ma taqaannaa diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii airboortkan u noqon lahaa airboor la mida airboorada caasimadaha gobollada. Bulshada reer Hiiraan marka iyo ururada bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan, gacan ku siiyaan sidii ma taqaannaa airboortkaas loo kicin lahaa.
Sanad weliba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxaa gebi ahaanba xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana saameyn ku yeesha biyaha ka soo rogmada buuraha ku xeyndeeban garoonka diyaaradaha.